Waxaa igu soo dhacday markaan dhegeysto maansada Maxamed Cabdinuur, yani 1900 iyo waxaa bilowgeeda waxaa sida dhowr iyo labaatankii, 33-kii, waa nin la oran jiray Maxamed Kaahin Feroole oo meeshaas aagaas Walwaal iyo aaggeeda Ka tegey baa wuxuu maqlay, moogtahay, waa la dhoofaayo.
ka tegay.
Waagaa Soomaalida waxay tegi jirtay Cadan baa la tegi jiray oo dee fulus iyo
Cadan.
Xoogaa laga heli jiray.
Moogta haa. Marka odagu markuu meesha tegey, hadda waa waqtigaa waa moogtahay, waxba kama faa'iidana tuugaanta, waa 100 sano ku dhowaad ka hor weeye. Ninkaasi wixii markuu meesha tegey bay xaaladda ku adkaatay, nolosha baa ku adkaatay. Waa siduu hadda ka sheekeynaya ujeeda rag nin saaxiibkiisu ku halqabsanaya oo la yidhaahdo marka Maxamed la yidhaahdo, wuxuu u yeertay. Marka odagu wuxuu jeclaystay in bartiisii In lagu soo celiyo, lacag uu keena iska daayay.
lagu celiyo.
Mar uu celiyo.
Tolow maxay ahayd yani?
Tolow hallay Toban taaba gacal baan rabaa.
Tolow hallay dhoofshaan. Tolow hallay dhoofshaan. Marka wuxuu leeyahay tixdan gabay baryahan Maxamedow anigaan tirina in dhoweydba waataan ka tegey, ta iyo wowgeeda ma tilmaamin maansooyinkan taybgarayn jiray, xalun baan tawalay goor dhaxay tahay alloolkii markii uumiyuhu wada turquday, tamanin la ii keeniyo tu alifka oo dhacay hurdada taw ka soo idhi, waxaan tabanaya mooye qalbigu taam i noqon waayo, tusaalaha adduun iyo walaac la igu soo tuuriye, tog yar iyo bannaan iyo anoo tubnaha ka baaqaya taaloolayaal iyo anoo taaggii sirow jooga tuumaha walwaalid, anoo talow ku maalaya, anigoo tusmada reerkayaga talada goynaya, taajka iyo garoomada anoo laygu wada tiirshay ayuunbaa la ii tumay durbaan taarna ii yimid. Dabadeed tallabiya orotow ku soo iriya tamuunkii ku imid meel jinoon laystamadinayna tawaahida waxaan lahaa fuluus duuran baad heli tabtan ku arka waxaas caynkaan inay tahay ma moodayne talaatiingu qaar joogay baan toob u xaasilina taf la jiido ubay hayaan tooka dibadeed tays ma lahan taalooga iyo tima la xiila. Soo usii wado wuxuu leeyahay aniguna tabtoodii haddaan tacalimayaa buu leeyahay, mar haddaanan teeb iyo waraaq taybel dhiganaynin, turjumaan afkiisa haddaanan ugu tiraabaynin, mar haddaanan faaltuun tegi iyo turugsi raacaynin, yani waa ii talo xumaan xoogsigan tan uga jeedaa buu leeyahay. Tacliim wuxuu i baray aabbahay tooyad soo godolay tiska wadda iyo waxaan aqiin tirada xoolaha inta aan tuldahan jaan wadwaday rag iga tooge mugga waan tegayaa haddaan taaba nooligay toban taaba gacal baan rabaa.
Talow hallay dhoofsho.
Bartaydii ha laygu celiyo, talow ha lay dhoofsho. Nin marka odayoo kale wuxuu ku jiray Allah nin soo dhoofay oo lacag u soo dhoofay, waxba yuusan lacag dhoofinaya isaga dhoofsha.
Mama ragga waa badnaa. Maxamed Cali Beelile laftigiisa nimanbaa iyo ilooyaamiyo ila labay fiida markuu leeyahay ma asna saasoo kale uga calaacalay moogtahay.
Marka
Qurbaha loo dhoofo.
Marka haa.
Ujeedku waxaa weeye oo Maxamedna xusay, ninkaasna boqolaal sano ku dhowaad uu xusayo, yani filinka yani waana wacyigelin waxaan duubayno oo rabno inaan maarata oo raadreeg weeye. Yani filinku siduu kugu daaran yahay marka hore iyo humaaga kuu muuqanaya iyo markaad meesha tagto iyo xaalka dhabta ah siduu yahay isma leh. Qof kasta hayna meeshuu doona ha joogo, qofku meel uu kaga sharaf badan yahay dalkiisa iyo dadkiisa ma jiro. Yani meel kasta aad baan ku idhi, yani Soomaalida horey u maahmaahday wax badan bay ka hadasho. Waxaa weeye dal aadan lahayn waa dareenku joog bay dhahaan. Yani laba nin oo waxaa weeye Nuur Cali ba soo dhoof hadduu dhaartay dal muxuu dal shisheeye dheef ma habeen dhixitin mooyaane, Nuur Cali ba soo dhoof hadduu dhaartay dhoobadan qardhood lama horo waad u dhalateen, gabay dheer baa ku jiray. Macnaa ninka odaga wuxuu ku leeyahay meeshaan tegi maayo, waan ka tegaya, dib dambe kusoo laaban maayo. Aakhirkana ninka odaga bartiisii buu kusoo laabtay.
Adinka waxaa idin dheeraa marka laga yimaado dee bulshada u hayaantay inaad macallimiin noqoteen ood ka shaqayseen institutionadii waxbarasho ee waddanka ka jiray. Bal fursaddaas iyadaa ka waran sidii adinka aad uga howlgasheen iyo weliba baahiyaha ka dhex jira xagga waxbarashada.
Cabdiweliow, yani qof kasta markuu meesha tago fieldigii uu garanayay buu rabayaa inuu ku shaqaysto. Ninkii gaadiid yaqaanay oo tagsiila ahaa tagsigu culayska saaraya, haddii waa inaad tagsi qaataa oo laysin qaataa waxaysaa. Ninkii macallin ahaa haddana weli waa lagaa waxaynaya, waxaa lagu leeyahay waa inaad wadankan systemkiisa iyo macalinimadiisa iyo qualificationkiisa iyo waa inaad buuxisaa Waa lagu leeyahay.
Training of teachers lagu diraya.
Qaybo kaloo macallimiin waxaa jirta afka luqadda Soomaaliga, yani Scandinavianka waa meelaha luqadda Soomaaliga ardada ay xaq u leeyihiin oo maadada maadooyinkay ka mid tahay oo loo dhigayo, waa waxyaabaha maaragtay dowladdu ansixisay weye. Maxamedna wuu ka shaqaynayay, anigu laftirkayga waan ka shaqaynayay waqtigii aadkay u fara badnayd oo Soomaali fara badan ay imaadeen waddanka baan ku jiray. Yani waa field yani baahidiisu aad ay u fara badan tahay, waana maraad dareemaysa sideedana meel kasta joog shaqada macalinimadu waa sumcad, waa wanaag, waa waxyaabo badan oo bulsho iyo aad tarayso ood soo kicinaysa wey. Laakiinse dhaqaale ahaan marka la fiirinayo iyo sida meelaha kaleeto
looga helo xagga loogama jaafjaafto.
Looga helo La mid maaha. Oo weliba iyagu waxay sii leeyihiin wax alaaliya iskuullada caadiga xitaa wixii ka soo baxa waa in iyaga lagu profit bal macnaha faa'iidaba looguma talagalaba, waxaa loogu talagalaa un keliya in ummadda lagu hormariyo.
Ummadda lagu
Waa shaqo marka baahideedu mar kasta ahi ay jirto, waana wax loo baahan yahay in caruurta iyo maaragtay dadkeena dhalaanka ah oo ka shaqayso aad u wanaagsan oo garanayo fara badan oo hadda macallimiin waan xusayaaba, macallin hadda Cabdirasaaq Xuseen baa la yidhahdaa, waa ninkaanay isku magaalo yihiin, macallimiinta ka shaqaynaysay buu ka mid yahay oo aadka ugu ololeeyo oo halkaan aan ka salaamayo. Yacni marka la fiirsho marka yacni waa fursad weyn oo ay Scandinavianku ay haystaan weeye, waana waxa weeye.
Aada u bogaamiyo. Maxaa Cabdinuur baan kusoo noqonaya, laftirkaagu dhankaasaad bara ka tahay. Bulshadii Soomaaliyeed ee maanta tagtay, marka la fiiriyo wadamo badan oo kale waxaa jira aan laga helin fursadda waxbarashada afka Soomaaliga ah, in inta ardaygii afkii Soomaaliga uu wax ku barto. Afka Soomaaliguna dee waa af la yidhahdo waa af diineed oo akhlaaqiyaadkiisa iyo luqad ahaan erayadiisa waxaa ku jira wax badan oo diineed. Dhalinyaradii iyo jiilka hadda maanta inta ku nool Sweden muxuu ka saaciday? Maxaase is oranaysiin for future plan inay mustaqbalka dhow inay bulshada Soomaaliyeed ka gaaraan heer ah?
Aad iyo aad baa Cabdiweli u mahadsan tahay. Horta waxa weeye waa runtaayo, iskuulka iyo luuqadaha iyo baraarujintaba waa ka shaqaynaynay. Jiilashan damboo soo baxayana waa dad aad wax u barta, runta markaan kuu sheego, ama kuwii ku dhashay ama sanad iyo lagu yaraan ku tegey, ma garanaysaa, adu 5 sano iyo wixii ka yaraa iyo ka badanba. Marka waxaa la yidhaahdaa nin afkiisa dhaadhaajiyo dhihi aqoon waaye dhici maysa luuqado kaluu dhab u yaqaanaayo, waa inaad hiddaha dhuuqsataan kuna dhegnaataan. Qofku luuqad kaliya ma xambaarsana, habfikirka qofka iyo luuqadda way isku xiran yihiin. Inuu luuqad kale wixii ku jiro cilmiya fahmo xitaa marmar waxaa u baahan tahay inaad kaagina wixii ku taqaano, ha concept badan haysatid, afkaaga wixii ku taqaano, waxaan waxay yihiin, say u shaqeeyaan, fikir ka haysatid. Marka ilmaha ka af Soomaali badan ilmaha kale oo la fasalka oo ay Soomaaliga wada yihiin, Luuqadaha kale iyo wax fahamka wuu kaga dheeraynaya.
luqadaha kalena wuu ogaa.
Waalidkuna dadaal badan bay geliyaan. Macallimiintu oo ka mid ah Cabdisaaq oo hadda uu xusay ninkan iyo rag kaloo badan. Cabdisaaq weliba inkastoo uu ka shaqeeyo maadooyinka iyo magaranaysa, waa macallin dadka aada maaragtay howlaha ugu waxeeyo, uga caawiyo. Marka fahamka way kordhisay runtiina, waxaa la arkaa horumar weyn inay ka sameeyeen dhalinyarada afkoodii hooye wax ku baranayo. Waana chance aan weliba aaminsanahay in Soomaalidu ay ka faa'iidaysato, dadka halkaa joogo fursadda helay meelo badan oo ka mid ah adduunka lagama helo.
Aad baad mahadsantihiin. Barnaamijka guntiya gabagabadiina waanu sii saqaynaa. Mar haddii Axmed Cali Xareed iyo Abwaan Maxaa Cabdinuur lala joogana, waa niman tiro badan oo kaararkooda aad u badan yihiin. Soomaaliya waxay burburiyey dowladnimadeedii iyo dalkeedii burburiyey waxay ahayd qabali iyo systemkan tribalismka, waxyaalahan qabyaaladda la yidhaahdo waa burburisay. Haddii la qaxay ee qurbe la aaday ee laga dhacay dunida meesha ugu dambaysa oo meel kastoo istaagtay qof Soomaaliya aad ugu tegaysid, maantana la isdilhayo oo reer reer weli la isu dilhayo, halka qabyaaladii iyo nin jeclaysiga la isu dilhayo, maxaa Soomaali u kordhay oo cilmiya?
Ama dadka qurba joogta ee adduunka tagay oo adduunku ka mid yihiin, maxaad xigmad iyo cilmi iyo aqoon aad soo kordhisay?
Waxay ku xiran tahay nin yahow sida loo eego. Fiktii hore oo ay qabqabtu bilaabatay, qabiil qabiil ku duulay ahayd, waa laga gudbay. Diin diin iyo waxbaa soo yara dhexgalay, guruubaysi iyo olog ol siyaasadeed iyo waxbaa hadda la galay. Xoogaa dhankaa inay kasoo fiicnaanaysaa moodaayo dadku waaye aragnimo iyo isdhexgal iyo inaan dadku waxba kala ahayn, hadba qofkii aad fahanto aad ehel tihiin ee idnaan qabiil ehel ku ahayn, ma garanayso. Dhankaa marka wax badan baa u kordhay. Waxaan kaloo aaminsanahay dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaan iyo waayo aragnimo ahaanba dadka Soomaalida way koreen. Markii burburku dhacay halkii ay joogeen aad bay uga soo koreen. Aqoonta laftigeedana waa midi laba aflo. Haddii marna waxbaad ku qaribi kartaa, marna waxbaad ku hagaajin kartaa, ha ma garanayso. Marka aqoontii iyo maalkii iyo waayo aragnimadiiba haddii ay koreen, waxaan rajaynayaa in dalkii iyo dadkii si wacan looga faa'iideeyo. Isbeddel weyn baana muuqda iyo rajo fiican run ahaantii marka si badan loo fiiriyo. Waxaan rajaynayaa inaan soo kabsanno marba marka dambeysa aan kasii fiicnaano oo inta dhimanna aan dhammaystiro, insha Allah.
Insha Allah. Axmed.
Waxaa